Laba qodob. Qodobka koowaad waa dagaalkii ka socday Bariga Dhexe oo ay dhici karto inuu u diga rogto dagaal caalamiya. Bisha Juulaay 29-keedii weeye wixii ugu dambeeyey oo akhbaara kelmadaan ka odhanaynaa. Qodobka labaad, Soomaaliya oo iyaduna stake-ga ka mid ah, cuntada lagu dagaalamayo miiska saaran ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud legacy-ga uu ka tegayo oo cadna kelmadaan ka odhanayna. Maraykanku wuxuu joojiyey dagaalkii dhowr cisho ka hor. Wuxuu dalbaday in la galo dhowr iyo toban cisho oo hudno ah. Iiraan uma ay joojin, mana aysan maqlin, mana aqbalin. Way iska waday, madaafiicdeeda iska ridaysay, gantaalaheedu waa duulayeen, daroonadeeda waa soo diraysay. Waxay ku fasireen dadka Maraykanka ahi in uu yaraaday, aada u yaraaday difaaci cirka, isla markaasna Trump sanad ka hor loo sheegay inuusan dagaalka geli karin, dagaal kalena sii wadi karin iyadoo aan difaac cir lahayn. Maxaa ka dhashay? Iiraan waxay duqaysay Jordan maalintii Talaadada 28-kii July. Halkaa waxaa ku dhintay saddex qof oo ciidamo ah, ciidanka Maraykanka ah ka tirsan, 19 jir gabara, mid kale oo 28 jira iyo mid 25 jira. Caruur, dhalinyaro ayaa ku baaba'day. Waxaa dhaawacmay dozens bay yidhahdeen, dozens. Waxaa qoray warkaas CBS, Associate Press, New York Times, BBC, kulligooda qoray, legacy media oo dhan ba qoray. Macnaheedu maxay tahay? Waa war aan la qarin karin oo banaanka usoo baxay. Jordan dadkii deganaa ayaa aada u kacay inay difaacaan madaafiicda ama gantaalaha Iiraan ka imaanaya oo ay difaacayaan. Iyaga kuma socoto, waxay ku socotaa Israa'iil. Maxay samaynayaan? Dhexda markay interception ku sameeyaan, lagu qabto Jordan dhexdeeda lagu qabto, ilaa waxaan qabsanayo difaacaya waa Israa'iil iyo Maraykane. Bahalkii la qarxiyey baa soo dhacaya oo soo daadanaya. Qof dhinta, qof dhaawacma, guri duma, dhibaatada iyo damage-ka wuxuu gaarayaa Jordan. Dadkii baa kacay. Warqad furan baa waxaa qoray dad aan dowladda ka tirsanayn laakiin madax ah oo aada u tiro badan. Warqadaasoo ay leeyihiin bases-ka Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka iyaga waa in la xiraa, Maraykanku dalka yaga waa inuu ka baxaa, dagaalkan aan ku jirno waa inaan gebi ahaanba banaanka istaagnaa, wax dana oo noogu jiraa ma jiraan, sabab aan u galnana ma garanayno. Waa dareenka ay qabaan shucuubta Muslimiinta ee ku nool wadamadan dowladahoodu ay dabadhilifka u yihiin Israa'iil iyo Maraykanka ee dagaalka kula jira Iiraan. Kulligood dareenkooda waa noocaas. Waxaa kaloo isbuucan shalay oo 28 ahayd iyo maanta oo 29-a iyo doraad ay gantaalo iyo, haddii Alla kuu roon yahay, drones lagu weerarayay Sacuudi Arabia. Sacuudiga ayaa waxay samaysay markii dhinacaas iyo Hurmus laga xiray oilkii, ayaa waxay samaysay si qiimaha oilka loo xakameeyo bay waxay soo saaraysay oil aada u tiro badan. Markaase waxay marinaysay Baabulmandabka oo dhinacaan la marinayay. Intii xagga mari jirtay oo la xiray in la eg iyo in ka badan, maadaama wadamo badani ay fashilan yihiin oo xiran yihiin oo Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo aysan gudbin karin, iyadu inay dhinacan ka bamgarayso oo gaas aada u badan ay caalamka usoo saarto. Arrintaas ayaa waxaa daawanayey, indhahana ka qarsanayay Iiraan oo la sugaysay in ay arrintu gaarto marxaladda hadda meesha ay joogto. Maxaa dhacay? Iyadiina waa laga xiray. Laba markab waa tii lagu gubay oo ay leeyihiin Baabulmandab. Shalay waxaa la duqeeyey meel la yidhaahdo Abqayq oo aad iyo aad meel u weyn ah oo ah meesha lagu sifeeyo batroolka. Waxaa kaloo la duqeeyey Jizaan. Marka eastiga iyo westigaba waa laga duqeeyey. Oilkoodii damage aad u badan baa gaaray. Meeshaan hadda Jizaan maalintii 400,000 oo barrel ayay soo saaraysay, 400,000 oo fuusto oo oil ah bay maalintii process garaynaysa. Capacitygood intaasu ah. Waa la xiray, shutdown. Abqiiqna waa la xiray oo midii ugu weyneyd ah. Aramco Oil laba meeloodoo waa weyn baa laga xiray. Waxaa kuu soo haray inta hartay xataa hadday wax soo saaraan. Basically labadii wado oo Sacuudiga oilkiisu mari karay labadiiba waa la xiray. Dhinaca kale, Maraykanku dagaalkii Donald Trump waa nin falan. Dadka Maraykanka ahi Gebi ahaanba waa kasoo horjeedaan dagaalka uu ku jiro. Waxay iclaaminayaan dadka xogaha hela oo influencerska iyo mediaha, social mediaha ah ku jira. Ma aha legacy media, kuwaasi kuu sheegi mayaan waxaan Israa'iil rabin, laakiin qolada xorta ah waxay warinayaan official stancega meesha hadda caalamku taagan yahay inay tahay in loo dhaqaaqay dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu bilowday. Kow, Maraykanku wuxuu la diriiray oo diplomatically ula diriiray China, India iyo Russia. China wuxuu yidhi annagay dhinac iyaga tahay. Xi baa wuxuu ii sheegay inuusan Iiraan taageero siinayn. Xi baa hadlay, wuxuu yidhi beentis weeye, Iiraan 100% taageera baan siinayna, support adag baan siinayna, taageero xooglaan siinayna. Ruushka iyo iyagu wuxuu ku eedeeyey inay siinayaan GPS-ka lagu beegsanayo basesaskooda si precise ah, macnaha si loogu talagalay meeshii la tooganayo lala helayo oon targetka lala gafayn ayay u tooganayaan meesha rabaan inay toogtaan Iiraaniyiintu. Xagee bay ka keeneen bay leeyihiin? Waxay leeyihiin Ruushka iyo China siinaysa. China waaba qiratay, waxay tiri waanu siinaynaa taageero rasmiya siinaynaa. Maxaa dhacday markaa? Inuu yidhahdo waxaan cunaqabataynayaa China, waxaan cunaqabataynayaa India, waxaan cunaqabataynayaa Russia. Arrintaasi marka waa arrin dagaal toosa ah. Ma ku raaci karaan marka wadamada kale ee saaxiibadiisa oo Yurub ay ka mid tahay? Haddii u cunaqabateeyey, cunaqabatayntaada ma aanu ogolin, raallina kama ahin baa ku xigta. Maxaa yeelay markiiba waxaa iyaguna hadlay qoladan la yidhaahdo North Korea. North Korea waxay yidhahdeen South Korea iyo North Korea waa in dib loo mideeya. Edabdarrada awalba Maraykan baa waday, Maraykankiina dagaalu ku jiraa, awoodna male, wuxuu naga qaadi karana male, waa inaan dib u midaynaa. Halkaasna waxaa kasoo bixi doonta dagaal ay dhici karto inuu ka bilowdo Asia, inuu ka bilowdo. Dhinaca kale, Soomaaliya qeyb ka mid ah ayaa bases laga samaysanaya. Maxaa yeelay waxaa la diidan yahay wadamadii Carabta ahaa oo dhan, dadkoodii iyo dowladahoodiiba waxay diidan yihiin in hawadooda la isticmaalo oo Iiraan lagaga duulo. Waa in la helaa qolo aan maya odhan karin. Bases baa la samaysanaya. Labada meelood oo targetka ahi waa Puntland iyo Somaliland, maxaa yeelay labadooda ku dhow areada ay dagaalka ugu muhiimsan rabaan inay ka galaan, inay xoog ku furaan Baabulmandab, Xuutiyiintana ay burburiyaan. Sacuudigu wuxuu dagaal toosa la galay Maraykanka, isagoo la socda ayuu wuxuu weeraray Ciraaq. Halkaasna waxaa lagu duqeeyey koox la yiri waa maleeshiyo, laakiin Iiraan ay tiri ciidamadii Ciraaq bay ahaayeen. Dowladdii Ciraaqna ay aamusan tahay oo aysan hadli karin. Dadkaasna waxaa halkaasna waxaa lagu dilay dad 20ah, ilaa 30 kalena waa lagu dhaawacay. Iyagu waxay le maleeshiyaan laynay oo burburinay, laakiin waxay leedahay Iiraan ciidamada la laayey waa ciidankii Ciraaq, waxaa lagu xadgudbayna waa madax banaanidii Ciraaq. Sacuudigii marka si official ah baa isagana dagaalkii loogu riixay oo loo geliyey oo uu la dagaal galay. Hadda waxay ka debate garaynaysaa dowladda Sacuudiga inay ogolaato hawadeeda inuu isticmaalo Maraykanku oo ay horey ugu diidayeen kale. On the other hand, Soomaaliya marka saa loo qasayay, cidda qasaysaa waa Israa'iil iyo Imaaraad. Imaaraad iyadiibaa madaafiic iyo gantaala iyadoo ay ku dhacayaan iyo drone oo weerar ku socdo bay waxay furtay afkeeda furatay si ay dadka u soo celiso. Iiraaniyiintii aan dalka ka saarnay waa soo celinay. Iiraaniyiintu waxay ahaayeen jumlo xoog badan marka la joogo xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga oo waddankooda ay ka cayriyeen. Waxay dhaheen sorry, waa ka xunnahay, dib ha u soo laabteen dadkii. Ma soo laaban doonaan, cidima taqaan. Waxay kaloo dhaheen dadka degan Imaaraadka ciddii familigooda qof ah casumta oo tiraahda soo guura oo soo dega, dhaqaalaanu siinayna. Wuxuu marayaa marka isagu inuu dalkiisa raadinayo cid soo degta oo ka shaqaysata oo timaada si uu u muujiyo waddankiisu inuu caadi yahay. Wadamada Muslimiinta oo Soomaaliya ay ka mid tahayna wuxuu la dul taagan yahay faas uu ku jarjarayo, ku dhibaataynayo, ku baabi'inayo. Marka dagaalkii dagaal adduun ayuu u egyahay, maxaa yeelay actorska dagaalka hadda ku jira, Ukraine baa iyaduna soo gashay oo waxay duqaysay markab ay leedahay Iiraan. Arrintaasina waxay soo dhoweynaysaa dagaalka inuu faafo oo ballaarto oo wejiyo badan yeesho. Haddii North Korea, China iyo Ruushku iyo India ay iskaalmaystaan oo gaashaanbuuraystaan, Waa dowlada aada u xoog badan, saddex wadan oo nuclear leh, wadanka ugu nuclearka badan adduunka uu ku jiro ayaa halkaa heshiis ku ah. Afar wadan waa India iyo North Korea, China iyo America, Russia. Ma ujeedaa? Intaas oo israacday adduunku khalkhal buu gelayaa, ciriiri buuna gelayaa. Maraykanku marka nin waalan baa gacanta ku haya. Dadkii oo dhan waa kacsan yihiin, aad bay u buuqayaan, waa qaylinayaan, dagaalkana raalli kama aha. Doorashadiina dhowr beri baa ka haray, dhowr bilood baa ka haray. Xaaladdu waa adag tahay. In doorashada lagaga guulaysto, dib loo soo celiyo deganaanshihii waa suurtagal. Otherwise, haddii ninkan awoodda sii haysto, nin wax maqlana maaha, baarlamaanna lama tashado. Baarlamaanka kuwa joogaan hadda waa puppets bay isaga u yihiin. AIPAC baana maamusho in badanoo ka mid a, inkastoo isbeddel xoog leh u dhacay oo 100 xildhibaan oo dimuqraadiyihi ay hal mar ka soo horjeesteen Israa'iil. Haddana waxaa la baasiyey sharcigii ahaa in labadooda ciidan laysku daro xagga technologyga iyo wada shaqaynta. Waa inay awalba waa jaajuusayeen, si hoosey u jaajuusayeen Maraykanka, inay toos u jaajuusaan in loo ogolaado oo intelligence sharing oo sharciya laga baasiyey Houseka. Waxay sugaysaa inuu baaso Senateka. Waa ogaan doonaa wax ka dhaca, laakiin waxay u egtaa inay adag tahay Senateku inay baasiyaan. Qodobka intaasaan ka ornay. Qodobka ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuudow, legacygaagu waa dalka hantida qaran oo taalla in la boobo. Waxaad caan ku tahay oo ku suntan tahay, lagugu xusuusan doonaa inaad qabuurihii qodatay oo Soomaalidii dhimatay oo aakhire aaday ay kaa baxsan waayeen. Waxaa lagugu xasuusan doonaa legacygaaga ka mid ah intaasoo masaajid inaad dumisay iyo intaasoo dugsi oo aadan diintiina ka xishoon. Waxaa lagugu xusuusan doonaa, kuuguna daran, legacyna ku ah, kadib markii muddaxilaadkaagii dhammaaday inaad diiday inaad doorasho qabato raalli laga yahay, dadkuna heshiis ku yahay, inaad u tanaasusho Soomaali inaad diiday, iyaduna adaa ku suntan oo aad marka ajnabi ku celisay dalkii gacantiisa. Waxaad ku suntan tahay inaad abaabushay kuna guulaysatay Soomaaliya inay burburto oo kala furfuranto. Puntland baarlamaankeeda waad arkayseen, kuwa makas ah oo wax magarato ah, mid xataa taariikhda been ka sheegayaan arkay, mid dhaashan la yiraahdo, de wuxuu yaqaan male, waa qof maran. Wuxuu leeyahay 1948 Soomaalidii galbeed oo baxday kililka waxay ku baxday waxa Jubbaland iyo Puntland iyo hadda ay wadaan oo kale, dad laga xanaajiyo baxay, taariikh waxba ka garanay, dal xoog lagu qaatay, ilaa ay haddeerna gobonimadoon ahaa dagaalamaya, boqolaal kunoo qofna ay ku dhimatay. Edab darro noocaasoo kalea in lagula hadlo, baarlamaanna la fadhiyo oo la yidhahdo xildhibaan baan ahay, waxay ku tusaysaa Soomaalidu say u maran tahay oo eber u tahay oo dadka horgalay ay yihiin dad khariban oo baaba ah oo wada kulligood laaluush wata, laaluush qaata oo iibsan. Waxaa ka jacjacsiinaya oo ka hadalsiinaya kuwaan baarlamaan ku jira Puntland, Imaaraad bay u wada karaysan yihiin. Maxay ka shaqaynayaan? Maxay ka hadlayaan? Mid baa wuxuu leey, war Soomaali baa ina deeqda, war ina ka daaya. Waxaa leey maya, 26 sano kadib, 23 sano, 30 sano kadib, weligay ma u fadhiyaynaa, waa dhaqaaqaynaa. Waxaa la rabaa Soomaalida dhegaheeda in lagu celceliyo waa la go'aya, waa la kala gogo'aya. Xasanow, legacygaaga wey Gaalkacyo dagaalka laga karkarinaya. Xasanow, waa legacygaaga. Mar alla markaa timaado dab baa kaca, adiga dabla roor iyo kuwa Xamar joogay oo lahaa ha lagu noqdo kumeelgaar. Waxaad heshiis ku ahaydeen doorashadii aad ku soo baxday, heshiis baad ku ahaydeen. Dadka Soomaaliyeed kama dhaadhicin karno inaydinaan heshiis ku ahayn burburinta. Adna is adkee, adiguna ku shid, xabad isu qaata, isku rida. Dad baa idin maamulaya aanaan garanayn, idiin maamulaya sidii dalku u burburi lahaa. Xasanow, waxaa legacygaaga ka mid ah adigii diyaaradaha aan ka degi jirin intii aad ka tagtay muddaxileedkaagii dhammaaday, adduunka meel shaqa si official lagaagaga yeeray ma jirto, mana laguu yeerayo. Waxaa kuu dheer, diyaarad Maraykana waxay ka degtay Kismaayo, wafdi heer qarana ayaa ka degay Kismaayo oo arrimaha dibadda Maraykanka ka socda. Danahooday ka dhammaysteen, waxay ka rabeen bay kula heshiiyeen dadka meesha jooga oo aan ahayn dad Soomaaliya u shaqeeya ee ah dad ajnabigaas u shaqeeya. Waxay rabeen bay kula heshiiyeen. Legacygaagay ka mid tahay Soomaaliya inay kala gogo'day. Puntland kama talisid, iska daa inaad ka taliside, xabad baa isu wadataan oo adinka Gaalkacyo raba inaad dagaalka ka ridaan. Labo, Jubbaland iyadiina waa socotay, waad arkaysaa wafdiyo caalamiya iyo international community baa imanaya without your permission. Dalkana adaa madaxweyne ka ahaa. Maxaa kalifay? Waa kaaga dignay oo kaaga dignay oo kaaga dignay.
Kor baa lagugu sheegay, hoos baa lagugu sheegay. War dalka ha burburin. War waxaan ma samayn kartide ka fariiso. War cagaha dhulka dhig. War soo celi talada. Waa diiday. Xaggee u wadaa? Waxaan arkayay madaxweynihii hore Shariif oo ka hadlaya Muqdisho oo leh waxaa soo socota Muqdisho oo Al-Shabaab qabsado iyo airportka lagu dirirayo, xabad laysla dhacayo, dadkoo dhan ay u yaacayaan say u cararaan. Wuxuu ka hadlayaa nimankii siyaasiyiinta ahaa. Dabcan waxay ku fiicnayd inay yidhaahdaan Xamar annagaa difaacayna markuu isagu cararo, Xasan cararo, annagaa difaacayna. Laakiin inay submission sameeyaan oo sidayadii oo kale u hadlaan, iyagoo siyaasiyiinta yidhahdaan Al-Shabaab baa meesha qabsanaya, waxaa ka fiican inay yidhahdaan annaga Al-Shabaab iska dhicinayna, laakiin waad ka shaqaynaysaa, waxaad ka shaqaynaysaa Al-Shabaab inuu dalka qabsado, laakiin annagaa difaacayna. Taasay ku fiicnayd. Xasanow, legacygaagu waa foolxumo, waa mugdi, waa burbur. Ciyaallo aad lacag siiso oo baraha bulshada kugu jira oo yidhaahdaa dal xoreeye iyo ma garanaysaa, nabad baa jirta, been ay akhriyaan baa jirta, nabad buu keenay. Nabadda xagee buu ka keenay? Ciidamadiiba waa baaba'shay, Al-Shabaabna waa ka adkaaday intii uu la dagaalamayay, meel kastay kaga adkaadeen, meel uu ka qabsaday oo uu weli haystaana ma jirto. Ma ujeedaa? Hadday jirtana waa tuulo iyo labo, 50 meelooda kale ka qabsadeen oo aysan horey u haysan. Ma ujeedaa? Marka ma ciyaalkaasaad isku maaweelinaysaa oo aad rabtaa intaa ina taariikhday kuu gelaysaa? Wixii aad kasbatay baa kuu qoran. Waxaan aada ula yaabanahay yacni dareen xumada ku haysa, dareen la-aanta ku haysa baan la yaabanahay. Kuwan kale inay kula shaqeeyaan waa ogahay, weliba Deni inuu hadda ka shaqaynayo Puntland in dagaal ka qarxo. Waxaan caddaynayaa, waxaan arkaya warqad ay soo saartay Danab Jimcaale ciidankiisi Garoowe. Warqadaasi waa confirm, iyagaa soo saaray. Waxaad arkayseen qolo kale oo leh bari joogto leh dagaalka daawan mayno. Kuwo kaleoo Mudug jooga waad arkayseen, Leelkase iyo reer Biciidyahan ciidamo ay leeyihiin, iyo kuwo kale oo Majeerteenka kale Cumar Maxamuudi ah oo lema daawanayno. Danina ciidan buu kusoo daabulaya. Marka maxaa cidina isxakamayn mayso? Maxaa la hurinayaa? Dagaal. Maxaa ka dhalan doona? Gaalkacyo waxay ka soo doogtay colaad qabiil, qabiil baa qarxi doona. Meelay u qaraxdaba haddii aan la qaban oon la xakamayn ninkan kharafka ah oo adeegaha ah oo Imaaraad noo soo diray. Imaaraad isaga dalkiisii oo laga qaxay oo xabad looga cararay runa buu leeyahay war soo noqda aan lacag idin siiye. Kanuna dalkiisii baa la yidhi gub, markaasuu gubaya. That's the difference. Ninka gub leh dalkiisa kiisiibuu rabaa inuu dib u dhiso isagoo gubanaya oo ay gantaala ku socdaan oo ay weliba Iiraan ku dhaaratay Imaaraad inay taariikhda ka saari doonto. Buu wuxuu leeyahay soo dega, lacag baa idin siinayaa, soo dega, si ay caadi ugu ekaadaan airportada iyo meelaha laga shaqaysto iyo dowlada magaalooyinku ay caadi ugu ekaadaan. Adna wuxuu ku leeyahay dalkaagi burburi, markaasaad isa soo qallajinaysaa adoo indhaha anjaysanaya. Ciidanka PSF ka mid ma aha Soomaaliya, Puntland ka mid maaha ciidankeeda. PSF adiga waa kaa wen yihiin, wayna kaa dambayn doonaan, ciidamadayna ka mid yihiin. Puntland abaal bay ku leeyihiin, waxay difaaci jireen, dagaalna kula jireen argagixisada last 30 years, dhowr iyo 20 sana ay dagaalamayeen. Maxaad kula diriirtay? Wayba kuu shaqaynayeen. Maxaa kula diriirtay? Noo sheeg waxaa kula diriirtay. Waxaa kula diriirtay dhaqankii xumaayoo khaldanaa. Anaa Xamar aadaya, idinku Puntland qaata, qoladii aa ku tiri oo saaxiibada Aranjan oo ku yiri qoladaa nagu soo wareeji. Caqli xumadaadii baad ku diriirteen, tii baana weli ku socotaa, iyadii baana kuu shaqaynaysa oo aad rabtaa dadkana inaad u sheegtaan. Dadku waa fahmay, waxaanuu qururixi barte. Soomaali reer Puntland hurdada waa ka kaceen, in badanoo qaylinaysa waan arkayaa. Laakiin waxaan u digayaa mar kale reer Mudug, ma waxaa daa idinka qaxaya, xoolaha guranaya, alaabtiina guranaya oo qaxaya, maxaa u qaxaysaan? Ma isaga tirahdaan naga bax, nooga bax magaalada maa tirahdaan? Maxaa u qaxaysaan? Maalin walba maqaxa baa ku jiraysaan oo hadba meel baa u cararaysaan. Soo baxa oo la hadla oo waxaad tirahdaan colaadda naga dulqaad, PSF naga dulqaad colaadeeda, hanala soo aadin, meel kale ku dagaalama. Ma ujeedaa? Marka Xasanow, dalka waa burburisay, raggaasuna waa kula burburiyeen, waa saaxiibada nimankii iswatay oo isdoortay baa tihiin. Inaad kala socotaan aniga laygama dhaadhicin karo. Cidda idin maamulaysa oo idiin wada sheegaysa anigu ma aqaani, ma joogin meeshaas laydinku sheegay. Laakiin sida noo muuqata, hal qolaa idiin soo wada dirtay dalka in la burburiyo,